Garsoorayaasha waa faran yihiin cadaalad, Ilaahay baa faray. Qaadigu waa un laba, qudaat waa qudaat, waa qaadiyaan. Qaadi dee la midig aada iyo qaadi bidix aada waaye. Marka dhammaanteen waxaan rajeynaya inaan midigta wada aado. Arrimaha la sheegay oo booliiska ku jiro oo maaragtay garsoorka booliisku inuu leeyahay, waxaan isla garanay inay aasaas tahay, muhiim tahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan hawshaas wax ka qabanno. Manduumada guud ee garsoorka, laga soo bilaabo meesha qofka stationka la keeno ilaa xabsiga la geenayo ilaa maxkamadda lasoo istaajiyo, intaasoo dhani waa manduumad dheer oo isku wada xiran, oo hadday meel wax ka khaldan yihiin ay un la mid tahay in dee wixii wada khaldan yahay.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sanadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imaanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sanadkan qiimo dhimis lagugu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama kuwa dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysanaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxda garsoorka kala duwan ee halkan fadhida, marti sharafta iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimka garsoorka ee shirkan qiimaha badan ee inoo qabtay. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada kasoo qayb galay, cid kasta oo kaalin ka geysatay shirkan qabsoomidiisii iyo soo bandhigiddii talooyinka iyo tusaaleynta. Aada iyo aad baad idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan baarakeynayaa oo aan runtii aada iyo aad u jeclaystay warmurtiyeedkii ka soo baxay iyo qodobadii muhiimka ahaa ee halkan laga akhriyay. Waxaan filayaa inaydan hadda khudbad iiga baahnayn inaan idin akhriyo muhiimadda uu garsoor leeyahay, dal u leeyahay, dadkiisa u leeyahay, dhaqaalaha haddii laga fiiriyo, amniga, arrimaha bulshada, dhammaan dhinac kasta haddii la fiiriyo, garsoorku wuxuu u leeyahay qiimo gaar ah. Waxaa kaloo aydan runtii iga filayn inaan mushkiladda faraha badan ee la sheegay in aanan ka garaabaynin igama filaysaane, waa ka garaabayaa oo waxaan ognahay dhibaatada meeshaan ka jirta. Waa dhinac kastood u dhaqaaqdo waddankeennu isuma balance garaysna baahida jirta ee aadka u badan iyo resourceka aan haysano ee aadka u yar. Meel walba dheeli aad u weyn ayaa ka jira, dhinac bay u jiiftaa. Miisaanka hal dhinac uu ka saaran yahay, waana dhinaca baahida. Garsoorkuna waa meelaha aan marka hore baahidooda aan aada loo arkaynin. Maxaa jira? Waa enablerska, iyagu bannaanka hore ma soo taagnee, waxaa weeye gadaal bay ka taagan yihiin. Marka haddii aysan iyagu jirinna wixii kale ma jirayo. Laakiin qofku markuu soo istaago, haddii la yidhaahdo Soomaalida maxaa kuugu daran ood u baahan tahay, wuxuu odhanayaa nabad baan u baahnay. Haddii la yidhaahdo nabad darro maxay tahayna, dee waa qori iyo balaayo qori wadata iyo balaayo qaraxyo wadata iyo balaayo nabad darro wada oo lala dagaalamo, halkaasaa marka la aadaya. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku inuusan odhan cadaalad xuma iigu daran, inuusan dhihin ayaa dhici karta.
Haddii la yidhaah loo tago qof xanuunsan, "Maxaa kugu daran?" "Caafimaad baa igu daran." Laakiin cadaalad xumada, caafimaad darrada waxaa laga yaabaa inay cadaalad xumo keentay, amni xumada waxaa laga yaabaa inay cadaalad xumo keentay, laakiin qofku cadaaladdii toos ugama hadlaayo. Wuxuu odhanayaa caafimaad baa igu daran, deedna shilinka lahaya caafimaad baynu la aadi. Haddii qof jaahila loo yimaado, "War, maxaa kugu daran?" "Waxbarasho ha lay siiyo," waxaa laga yaabaa waxbarasho la-aanta iyo jahliguba inuu dulmi keenay oo cadaalad, laakiin ka hadli maayo garsoor iyo cadaalad ka hadli maaye, wuxuu ka hadlayaa baahida directiga ee asaga markaa sida tooska u taabanaysa. Maadaama marka ay indhaha uu ka dadban yahay, si uga dadban yahay indhaha baahida directiga uu si uga yar dadban yahay garsoorku, ayaa keenaysa mar walba inaad aragto meelaha ay baahiyaha ku badan yihiin, sida inagoo kale, in garsoorka aan awlawiyad aan la siin oo waxyaabihii kale ka darnaa awliyad la siin. Waad ogtihiin oo innaga budgetkeenu 70% wuxuu aadaa amniga, security aadaa. Inta kale ayaa marka wax kale lagu kala tuurtuuraa. Marka miisaaniyadda ee garsoorku kuma filla, culays badan baa ka jira. Si miisaaniyadda loo badiyo, marka laga tago political willka hadda laga hadlay, oo runtii aan filayo inay markhaati ka yihiin madaxda garsoorku inay aada noogu jirto oo aan u rabno in garsoorku hagaago, haddana waxaynu u baahan nahay in aynu dhinaca miisaaniyaddu waxay leedahay dhinaca revenue-ga iyo dhinaca expenditure-ka ama dhinaca wax laga bixiyo. Waa tuubo dhinacna wax ka soo galaan, dhinacna wax ka baxaane. Dhinaca wax ka baxaanu yaynay ka istaagine, dhinaca wax ka soo galaan inaan ka istaagnaan u baahana. Marka waa inaan wax badan soo gelino dhinacan si ayn xagganna tuubada ay wax badan uga baxaan. Marka dhammaanteen aan ka shaqayno, anigoo og in garsoorka laftoodu ay xataa dakhliga ay qeyb weyn ka soo geliyaan, haddana aynu dhammaanteen ka shaqayno inaynu dhinaca dakhligana inaan kordhino, inaan ka soo aan ka shaqayno. Arrimaha la sheegay halkan waa arrimo aada u badan oo baahiyaha la yidhi waa in wax laga qabtaa la soo jeediyey. Waa arrimo aada iyo aada u badan runtii. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo arrimahaas waanu kor istaagi doonaa, waxaanan rajaynaynaa inaan aada iyo aada isugu dayno inaan wixii aan ka qaban karna ka qabanno, aniga oon dhahaynin marna waa la wada qaban karaa xilligan, laakiin waxaan isku dayi doonaa inta laga qaban karo inaan consider garayno haddii Ilaah idhaahdo, oo aan isku dayno in laga qabto. Waxaan rabaa inaan runtii u mahad celiyo madaxda iyo mas-uuliyiinta ka shaqaysa qeybaha kala duwan ee garsoorka, oo aan isleeyahay dad waxay ku jiraan dadka ugu badan ee naftood hurayaalka ah dalkan, ee hawsh dalkan u naftooda u huray ka mid yihiin. Sida la sheegay, iyadoo dakhligooda waxay qaataan aada u yaryahay, duruufuhu ay aada u badan yihiin, cabsidu ay iska badan tahay, mujtamaceennu uu yahay mujtamac aan ku fiicnayn dhinaca cadaaladda xataa marka la fiiriyo, ayay runtii waxay ku dadaaleen oy u dadaalaan si aada iyo aada u weyn. Waxay ku shaqeeyaan duruufo aada adag oo ay ku samraan. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan isku daynay markii ay xukuumaddan timidba, aniga iyo madaxweynuhuba runtii si xoog leh inaan ula tashanno mas-uuliyiinta garsoorka joogta, inaan isla garanno inaynaan samayn karin dowlad wanaagsan haddii aanan garsoorka aan la wanaajin, inaan musuq maasuq lala dagaalami karin, inaan oo wax walba aasaas, wax kastoo xun aasaas u ah, ummul khabaa'idka la sheegi jiray ah, inaan lala diriri karin haddii aan garsoor saxa la helin. Waxaad markhaati ka tihiin Isbeddel weyn inuu ku dhacay garsoorka. Waxaad markhaati ka tihiin inay markii ugu horreysay dadkeennu ay fursad u heleen inay fiirsadaan waqaa'icdii maxkamadaha iyo doodihii garsoorayaasha, difaacayaasha ya iyo eed oogayaashuba ay isku dabamarsanayeen, ay dadka eedaysanayaashu isku difaacayeen si cad oo dadku ay wada arkayaan oo muuqata. Ma sahlanayn in heerkaas la soo gaaro, iskamayn imaanin, laakiin dadaal runtii xoog badan oo la geliyey ayay ku timid. Taasina waxay keentay in bulshadu ku kalsoonaato garsoorka dalka. Waad ogtihiin in meelo kale loo aadi jiray, in dhibaato kale dadka u haysatay, laakiin maanta waxaan hubaa inayna sidii ahayn, way ka beddelan tahay. Ma dhahayo waa perfect oo meeshii la rabay buu joogaa, ma dhahayo. Waa la hubaa doldoleelo badan waa jiraan oo dee duruufahaas aad aragteen ay keenayaan oo hadda laga sheekeeyey, laakiin haddana meeshii shalay ma taagnin, meeshii shalay waa ka soo gudubnay. Berrina haddii Alla idmo waa ka gudbaynaa meeshaan maanta taagannahay, horaan uga sii soconaynaa. Laakiin caqabadaha jiraay waxay u baahan yihiin sabir, waxay u baahan yihiin wada shaqayn, waxay u baahan yihiin ka go'naansho dhammaanteen ay inaga go'an tahay inaan horu soconno oo inaan meeshaas ku istaagin. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa doodda odhanaysa in la cusboonaysiiyo shuruucda. Waana ku dadaalaynaa haddii ilaa yidhaahdo in la cusboonaysiiyo shuruucda. Waa inaan cusboonaysiinaa, waana inaan waafajinnaa dastuurkeenna, waa inaan waafajinnaa shuruucdeenu ay la jaan qaadaa caqiidada, diinta, dhaqanka shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan ka saarnaa wax kasta oo aan la jaan qaadi karin. Xeerka ciqaabta wuxuu u baahan yahay in dib u eegis xoogla lagu sameeyo, in la muslimiyo u baahan yahay 100%. Sidaas waxaa qaba dastuurkeenna qaba, waxaa qabaa caqiidada dadkeenna iyo dhaqankeenna ayaa muslima. Marka waxaan u baahannahay inaynu aasaas u dhigno qawaacid waaweyn oo garsoor casri ah oo dalkan iyo dadkani ay iyaku leeyihiin ayaan u baahannahay. Marka waa hawl muhiima runtii oo inoo taallo waaye, waana rajaynayaa haddii Ilaha yidhaahdo inaynu dhammaystirno. Waana hubaa in wax badan laga qabtay oo ay wax badanna laga qoray, wax badan laga soo jeediyey. Waxaan ilaalin doonaa oon aad u ilaalinaynaa madax bannaanida garsoorka. Waanan runtii ka helaa markaan arko dood adag oo socota oo dadkii, maxaan ku dhahaa, xeerilaalayaashii iyo qareennadii oo isku dheggan oo qofkiina meesha taagan yahay, waxa lagu doodayana in ay tahay xeerarkii iyo shuruucdii, qofkii eedaysanahana taagan yahay, uu arkaayo meeshay wax socdaan iyo say wax u socdaan, ee aan qol mugdiya intii lala galo aan laga xoog lagaga hadlinayn, ama inta meel la fadhiisto oo wax loo soo midmadoobay aan la dhahayn qadat ilmaxkamatu calaa hebel hebel waxaase waxsan, laakiin wax cad oo la yaqaano oo dadku ay arkayaan ayuu qofkaasi marka hadda qofkaasi xataa haddii ay ku timaado in dil toogashaa lagu xukumo, waa qanacsan yahay. Allah Ilahay wuxuu is odhanayaa qofkaasi meel kama tegin, yani maxaa saa loo dhihi waayey inuusan dhihin ayaan rajaynayaa. Garsoorayaasha waa faran yihiin cadaalad, Ilaahay baa faray.
Qaadigu waa un laba qudaat, waa qudaat, waa qaadiyaan. Qaadi dee la midig aada iyo qaadi bidix aada waaye. Marka dhammaanteen waxaan rajaynaya inaan midigta wada aadno. Arrimaha la sheegay oo booliiska ku jiro oo maaragtay garsoorka booliisku inuu leeyahay, waa waxaan isla garanay inay aasaas tahay, muhiim tahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan hawshaas wax ka qabanno. Manduumada guud ee garsoorka, laga soo bilaabo meesha qofka stationka la keeno ilaa xabsiga la geenayo ilaa maxkamadda lasoo istaajiyo, intaasoo dhani waa manduumad dheer oo isku wada xiran, oo hadday meel wax ka khaldan yihiin ay un la mid tahay in dee wixii wada khaldan yahay. Laakiin haddii aan la wada sixin kulligeed, haddii la wada saxo ay u ekaanayso meel aada u wanaagsan. Waxaan aad u hambalyeynayaa runtii aragtida ah in la casriyeeyo oo digitalization wix laga dhigo oo dadku ay wixii wada arkaan, wax muuqda uu noqdo. Dadkii hadda waxaa looga kalsooni badan yahay aaladaas technologiyadaas. Marka in ay wax waliba caddaadaan aada iyo aaday muhiim u tahay. Waddankeenu burbur badan buu soo maray. Dhinac kastood ka istaagto duruuf ayaa ka muuqata, laakiin haddana dhinac kastood ka istaagto waxaa socda progress. Maanta meel bay joogtaa, shalay meel bay joogtay, berri meel bay u socotaa. Marka progress, laakiin waan deg degna wuu inagu jiraa oo waan daahsannahay oo dhowr iyo 20 sano, 30-meeyo sano ayaan dunida dib uga dhacsannahay meel walba. Marka waxay u baahan tahay inaan speed fiican aan ku dhaqaaqnaan u baahannahay. Waxaan rabnaa innaga oo systemkeenna iyo duruufaheenna oo dhani ay 30 sano ay dib u dhacsan yihiin inaan haddana caalamkii la soconaan ayaan rabnaa. Saasaynu isku daynaa. Deedna waxaynu dareemaynaa in ay gaab fara badani uu jiro. Marka innaga oo culayskaas qabna, haddana waxaan aaminsanahay inaan caalamka soo gaari karno, dhinac kasta ka soo gaari karno, haddii aynu si fiican aynu u dhaqaaqno. Madax banaanidu garsoorka waa muhiim, miisaaniyadda garsoorka oo kor loo qaado waa muhiim, adeegyada oo hadda ta ugu daran la sheegay xabsiga runtii oon qiraya inay dhibaato badan naga haysato, annagood ogtihiin weliba inaan dagaal kula jirno niman dhib badan, qaar badani ay keenaan, qaar badan lasoo qaqabto magaaladii hadda iyo dalkuba. Dee dadkeeni waxoogaa ay dembiyadii ay bateen, mushkiladihii ay iska fara badan yihiin, haddana duruuf xabsi oo aada u weyn ayaa jirta. Aragtiyaha ay badan iyo talooyin badan ayaa socda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan wax ka qabanno arrintaas, waana arrin culayskeeda leh oo waxyaabaha ugu badan oo hadda culayska manduumadaas cadaaladdan sheegaynay haysta ayay ka mid tahay. Marka Ilahay idankiis inaan wax ka qabanaan rajaynaynaa. Ma raba inaan warka idinku dheereeyo. Waan hubaa intaasoo dhan iyo ina kasii badanba idinkaa isu sheegteen. Dadka culimaa fadhiya meesha, aqoon-yahanaa fadhiya, qaanuunyahanaa fadhiya, dadkii practitionka ee ku gacanta ku haya wixii baa fadhiya. Marka inaan hadda iska daldalmo war badan ii keeni mayso, laakiin un meesha waxaan u imid inaan aniguna ku darsado kelimadeyda meeshaan waxa lagu hayo, inaan soo baarakayno wixii idinka soo baxay oo hadda la akhriyay oo communiquega ahaana inaan dhegaysano, inaan ballan qaadno inaan wixii tabarac xukuumaddu ay qaadayso oo weliba si serious ah ay u qaadayso, inaan caddeeyo inaan idin garab taagannahay oo haddaad tihiin bahda garsoorka idin garab taagannahay, iyo inaan political will baa la sheegaaye inay nagu jirto tu weliba aada u weyn, rajo weynna aan ka qabno in garsoorkan dalka uu hagaago, anigoo rumaysan haddii aan cadaaladi jirin inaan dowladi jiri karin. Haddaan cadaalad la helin, waxaa weeye dowlad waa si un waa loo dhisi karaa, laakiin haddana waa wax dhib si dhib yar u dumaya waaye. Laakiin wuxuu hadduu cadaalad ku dhisan yahay, waxa weeye ama muslim ha lahaado ama gaal ha lahaadee, wuxuu rababa ha ahaadee, wuxuu cadaalad ku dhisan yahay, waxa waaye wuxuu haystaa cawaamil albaqaa iyo noocuu kusii jiri kara ayaa jirta.
Laakiin hadduu mid habeenkii oo dhan tahajuda uu waxan ka dambeeyo oo uu samaystay, laakiin cadaaladii aysan oolin, cadda sagaalo tobnayn maayo, waxaas wuu tegayaa, micno uu ku fadhiyana malaha. Marka cadaaladdu waa muhiim. Sidaas aan annagoo u aragna ayaan insha Allah sidaas u garab taagannahay. Waxaan idinka fadhinaa idinkana duruuf kasta ku shaqeeya, laakiin sumcaddii garsoorka iyo cadaaladda dalkan inaad soo celisaana laydinka rabaa. Qof kastoo ka shaqaynaya oo meeshaas isu soo qaawiyey oo yidhi waan ka shaqaynayaa, annagoo og duruufta ka jirta, annagoo og say u taallo, qofkii haddana usoo dhar dhigtay inuu hawshaa ka shaqeeyo, waxaa marti looga yahay in uu garsoorkaas la dulmiyey ya oo maxkamaddii badbaadada loo soo samaystay, oo kadibna haddana wax kale loo soo sameeyey, oo kadibna haddana asagii dhanaaba cagta lagu dhuftay, oo kadibna qorigii la wareegay hawshii, oo kadibna laga yaabo inuu saylad iska noqday, oo kadibna halka hal guri ama hal meel oo laysku haysto aad arkayso intaasoo goormay soo baxday xilliyadii aad adkaa wax la iska soo madmadoobeeyey oo lasoo iska soo wada daba qoray. Waa xukun maxkamadeed, haddana waa xukun maxkamadeed, haddana waa xukun maxkamadeed. Garsoorka sidaasa oo markii dambe inta la iskaga tegay dadkani iskaga huleeleen, jilib loo doontay, garsoor loo doontay. Garsoorkaas ayaa marti la idinka yahay sidaad sumcaddiisii ku soo celin lahaydeen. Waan hubaa waad soo celiseen wax badan, laakiin waxa dhimanna idinkoo saas ku shaqaynaya duruufta, haddana hawshaas adag ayaa laydinka sugayaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waana idin mahad celinaya mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.